Markii ugu horreysay taariikhda, dhowr wadan oo wadamada Yurub ah ayay mar keliya korontada ka wada tagtay, waxayna wadamada kale yihiin Faransiiska, qaybo ka mid ah wadanka Spain iyo weliba Portugal. Caasimadaha wadamada Portugal ee Lisbona iyo weliba Madrid ee Spain ayaa korontada gebi ahaanba ay ka maqan tahay, waxayna arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo aanan la ogeyn sababta ay korontadani oga tagtay guud ahaan wadamadan. Xukuumadda wadanka Spain oo shir degdega oo emergency qabata ayaa sheegtay inay arrintan baaritaan ku samayn doonto, waxa ayna sheegtay inay qaadan doonto wakhti in korontada ay dib usoo laabato. Cilada ku timid ee sababtay in guud ahaan dalka Spain iyo weliba Portugal iyo qaybo kamida Faransiiska ay mar keliya korontada ka wada tagto ayaa aada loola yaaban yahay, waxaana gebi ahaanba istaagay adeegii guud ee wadamadaasi, marka laga soo tago maqaayadihii oo xirmay iyo sidoo kale wadooyinkii oo aynan shaqaynaynin hagayaashii gaadiidka. Si taa lamida waxaa wada istaagay dhammaan tareemadii iyo diyaaradihii kala duwanaa ee wadamada ka wada shaqaynayay, waxayna arrintani layaab ku noqotay guud ahaan dadka ku nool qaaradda Yurub, waxayna noqon doontaa kiis aad u yaab badan oo soo wajihi doono qaaradda Yurub iyo guud ahaan wadan walba oo ku yaala Yurub oo ay macquul tahay in mar keliya ay wada istaagaan. Waxaa dadweynaha qaar u suurtagal weysay inay lacagahooda kala baxaan bangiyada maadaama adeega korontada uu maqan yahay, si taa lamidana ay cunno u doontaan maqaayadaha iyo baararka kala duwan maadaama aysan jirin koronto shaqaynaysa oo cuntada loogu karinayo. Waxayna arrintani Yurub iyo guud ahaan shacabka ku nool qaaradaha kale ee adduunka ay ku tahay fajicisay iyo layaab aan lasoo koobi karin. Qaybo ka mid a wadanka Spain ayaa la sheegayaa in korontadii ay dib usoo laabatay oo wakhti dheerna ay qaadatay in ka badan 10 saacadood. Si taa lamida wadanka Bortuqiiska ayay korontada dib usoo laabatay iyo qaybihii uu ka maqnaa Faransiiska. Ha yeeshee cilada ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn waxa ay tahay iyo waxa sababay iyo halka ay ka timid iyo meesha ay ku tiirsan tahay. Halka ay wararka idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdulaahi Shiine.